واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق، فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله، إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد، لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب. وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار. أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. وهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب، إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب، ردوها علي فطفق مسحا بالسوق والأعناق. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 26aad ee suuratu Saad. Waxay noo soo socday amaba aanu ku guda jirnay qiso iyadoo la xiriirta in Nebi Daawuud ay u soo xuguntameen laba nin oo wax isku haysta. Waxaan soo tilmaannay halkaa waxa ay soo arooriyeen mufasiriinta oo qisas ah iyo dhacdooyin ah oo sida ay u badan tahay iyadoo asal ayan lahayn. Iyo waxay leeyihiin Nebi Daawuud calayhi salaam mar hadduu khaladkii uu ka dhacay oo ah in qalbiga uu ka raacay haweeney nin kale uu qabo, sababna uu noqday in ninkaa uu dhinto kadib markii isagu uu ka dambeeyey tashkiilintiisa iyo diriddiisa inuu ka qayb ka noqdo ghaswadii duulaankii dhacayay oo hogaaminayay wiilu abti u yahay. Waxay yidhahdeen Ilaahay subxaana wa tacaala darsi buu siinayay. Waxa loo soo diray laba malag oo bini aadam iska soo dhigay oo kale oo u muujinaya inay isku haystaan xoolo. Ninkan xoolaha isagoo haysta buu rabaa haddana midii keliya, samayntii keliya aan lahaa inuu ku darsado. Taana Nebiyullaahi Daawuud si dadban baa waxaa la rabaa in loogu sheega macnaha ah nin kale adoo intaa dumara qaba oo xilahaaga ay yihiin baa waxaad rabtaa nin mid keliya qabaaye inaad middiisa intaad kala wareegta adiga aad ku darsatay. Kadibna intuu isgartay buu Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisay, waa tan lasoo yidhi. Waxaan tilmaanay qisastaa inay asal ay ku leeyihiin halka laga soo waariday inay tahay alisraa'iiliyaat, alcahd alqadiim, Samuel athaani, iyo qisasta lasoo arooriyay inay tahay. Mufasiriintu waxay ka yidhaahdeen iyo dariishadda inay kala baxeenna waan soo tilmaannay. Waxaan kaloo soo tilmaannay in la yidhaahdo laba malag bay ahaayeen, waxbay jilayeen oo ay been bay sheegeen, waxaan jirin bay intay isku soo aadiyeen bay ula yimaadeen. Iyada laftirkeeda waxay ka mid tahay meel ka dhac, meel loogaga dhacayo malaa'igtii. Waana sidii qisat Haaruut wa Maaruut loo boonbooniyey oo sidii loo afuufayay afarta daraf, nin walba meeshii wadaanta halkuu ka soo jiidi karo iyo halkuu wax kaga dari karo markuu kaga daray bay waxay noqotay qiso iyadu aad iyo aad loo boonbooniyey, laakiin asal aanan lahayn. Bal waxaa kaaga daran marka Lagu dhiso qawaacid diiniya oo la yidhaahdo halkaa tamthiil waxbaa la jili karaa. Mar hadday malaa'igtu ay wax jileen, waxbaa la jili karaa in lasii yidhahdo waxay ka mid tahay sideedaba khaladaadka dhacay ka mid tahay. Maxaa yeelay markaad wax ka istimbaaraysid, istimbaad markaad samaynaysid amaba deducement, xukum fiqiya marka aad meel ka soo dharaandirinaysid, waxaa daruuri ah asalkii aad wax ku dul dhisi lahayd inuu horta asax noqdo oo saxiix noqdo. Laakiin asal isagu aanan jirin inaad wax ku dul dhisid iyo waxay ka mid tahay khaladaadka la galo. Waxay ahaataba qisada iyada ah wixii mafaasida ay ka ratimi lahaa waanu soo tilmaannay, maxaa khaldan, maxaa saxa, darsigii baanu kaga soo baxnay. Haddaba Allah subxaana wa tacala wuxuu la hadlay nabiyullaahi Daawuud, wuxuu leeyahay: yaa Daawuudu, Daawuudow, innaa inagu jacalnaaka waxaanu kaa yeelnay khaliifatan, midkii bedel noqda ee isagu ku hara, fil ardi, ardada dhexdeeda. Faxkum, xukmi, bayna annaasi, dadka dhexdooda, bilxaqi, xaq ku guddoomi. Walaa tattabic, ha raacin, alhawaa, hawadii ha raacin, oo haddaad raacdid fayudilaka, hawadii ay lumiso ama hawadaasu ay kaa lumiso, can sabiili illahi, waddada Ilaahay. Ina aladiina kuwa yadiluuna iyagu luma, can sabiili illaahi, waddada Ilaahay ka lumaaye, lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo shadiidun daran, bimaa nasow, bisababi nisyaanihim, halmaankooda sababtiisu ay halmaameen, yowma alxisaabi, xisaabka maalintii ay halmaameen ba waxa ay leeyihiin cadaab aad iyo aad u daran. Alkhaliifa luqada carabiga waa qofkii qof isagu bedel ka noqda. Wakhlufnii fii qowmi wayna soo martay, adaa igaga mas-uul ah. Man khalafa ghaasiyan fii ahlihi, waatuu nebigu yidhi sala allahu caleyh wasalam, qofkii qof duulaan galay ahalkiisa bedel ugaga noqda ee wixii isagu u qaban lahaa u qabta, waatuu sala allahu caleyh wasalam u leeyahay. Marka haddaan idhaahdo anta takhlufnii fi hada alamr, adaa arrinka kan bedelkay iyo markaan maqanahay hawshan adaa la wareegay wey macnaheeda, waa macnihii vice grint. Wayna soo martay markii Allah subxaana wa tacaala malaa'igta uu ku yidhi innii jaacilun fi lardi khaliifa. Haddaba khaliifuhu laba khaliifo wey. Haddii khaliifatullaahi la yidhaahdo, shariicadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey ee ummadda dastuur loogaga dhigay ee iyadu waxyi ahayd baa la rabaa qofka kan inuu meel mariyo. Walidaalika khaliifa can Muusa wa can axbaari bani Israa'iil alawaliina bi aw almadcuwiin bilqudaat, khaliifa canman taqadamahu, Nebi Muuse bedel ka yahay, reer Bani Israa'iil culimmadeedu bedel ka yahay, raggii qudaadaha buu bedel ka yahay, intii isagu ka horreysay, boqoradii ka horreysay buu bedel ka yahay. Ardadan la tilmaamana waxaa meesha muuqata mufasiriintu ay yihiin mamlakatahu almachuuda, waa boqortooyadii isagu uu maamulayay oo dhulkii Israa'iil markaa ku tiil. Haddaba sida muuqata Nebiyullaahi Daawud nin wuxuu ahaa xukunkiisu aad iyo aad u ballaaran yahay, boqor ka awood badan amaba xaakim ka awood badanna waqtigiisii maanu jirin, isaga wax badan loogaga dambeeyey. Saa darteed baa waxaa la siiyey macnaha sidaas oo kale. Laakiin saad ogtihiinba haddii khaliifa, walidaalika wuxuu leeyahay Ibn Catiya: walaa yuqaalu khaliifatu llahi ila lirasuuli. Kelimada khaliifatu llahi waxaa la siiya un keliya Ilahay rasuulkiisa, rasuul Maxamed khaliifatullah. Laakiin khulafadii isaga ka dambeysay sala allahu calayhi wasalam khaliifatullahi lama dhihi karo, lamana dhihin. Maxaa la saxaabada Abubakr markii loo yiri maxaa la yidhi? Yaa khaliifata rasuulillaah, rasuul allu bedelkay. Isaga markii uu dhintay dabadii yaa yimid? Cumar. Maxaa la yidhi? Yaa khaliifata khaliifata rasuulillaah, yaa khaliifata khaliifati rasuulillaah, yaa khaliifata khaliifati rasuulillaah. Kii Rasuulka Alle khaliifka u ahay kii khaliifka usii ahaayo. Haddaba hadduu Cuthmaan yirahdo maxaa yimaado, maxaa la dhahaya? Way sii dheeraanaysa. Yaa khaliifata khaliifati khaliifati rasuulillah. Cali baa yimid, yaa khaliifata khaliifati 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 rasuulillah. Saa darteed maadaama magaca u dheeraaday baa waxaa la yidhi amiiru lmu'miniin ha la yidhaahdo. Oo halka Cumar bn Khadaab radi allahu canhu amiir almu'miniin titleka marka uu qaatay ama magaca marka la siiyey. Haddaba asal ahaan khaliifadu macnahaasay ka timid. Walidaalika wuxuu soo aroorinayaa Alkashaaf Azamakhshari fi kitaabihi bacd khulafaa'i Bani Umaya, raggii iyo khulafada ahaa ee reer Bani Umaya ayaa Cumar bin Cabdilcasiis mase Zuhri labada mid buu ahaa bay waxay ku yidhaahdeen: hal samicta maa balaganaa? Waxayna soo gaaray mad maqashay oo ma soo gaareen? Oo waa maxay? Waxaana soo gaaray qofka mar hadba haddii khaliifo uu noqdo qalinkii inuusan qabanayn, wixii macaasi ka dhacana inaan loo qorayn marba haddii khaliifo uu noqdo. Markii sidaa uu yidhi, wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, waxaan ku weydiiyey, alkhulafaa afdal am alambiyaa? Ma khulafadaa fadli badan mise ambiyada? Markaasuu yidhi: ambiyadaa fadli badan. Dabcan haddii nebi cid ka fadli badan aanay jirin, Ilaahayna uu leeyahay: yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaqi walaa tattabic alhawaa fayudilaka can sabiili illah in aladiina yadiluuna can sabiili illah lahum cadaabun shadiid bima nasuu yowma alxisaab. Haddii saa loola xisaabtamayo oo leeyahay khalad hadduu kaa dhaco cadaab shadiid baa jira la leeyahay, dee khaliifa halkuu joogaa wey macnaheeda. Macnahe waxay ahayd xujo iyadoo gaaban oo markaa meel la saaray. Halkan waxaa laga hadlay mowduuc ahamiyadiisa leh. Mowduuca waxa uu yahay dadka kala xukmi, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala halkii la rabay inuu noogaga hadlo natiijada ka soo baxaysay marka wax la guddoomiyo oo la xukmiyo, intaan la gaarin ka horba procedureka wax loo xukmin lahaa ka hadlay. Bimacnaa waxaa la yidhi ha ii dambaysa natiijada maxaa soo bixi doona, labada qof aan kala xukminayo cidda ku lahaa doonta ha ii dambayso, laakiin waxaa la yidhi inta ka horeysaaye qalbigaaga yaani hawo soo gelin, yaani labadan qolo is haysata iyo labadan ruux is haysta ama dadkan xaqa ku doodaya, labadooda waa inaanay mid qalbigaaga aanu u dhowaanin, kan kalena aanu ka fogaanin. Waa inaanay kugu jirin fakara Allah kan muu ku yeesho, kanna muu luusgaraayo, kan muu wingaraayo wixii helo, kanna muu khasaara, waa inaysan kugu jirin. Kow waa halkaa halka laga dagaalamayo la leeyahay hawada iska ilaali, waa intaan natiijada la gaarin ka hor. Walidaalika min baab alwacd baa waxaa la soo arooriyay qisa iyadu inay asaxday inaysan asixin macno weyn inoo samaynaysa ma laha, laakiin waa xikmo. Cabdulcasiis ibn Abi Rawaad oo salafu hadi lumma ka mid ah wuxuu yidhi waxa ay soo gaareen nin qaadi ah oo qaadi ahaa ee noolaa zamankii reer Bani Israa'iil ayaa wuxuu gaaray yani heer uu dadaal ka gaarayba waxa ahayd inuu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisto, yidhi: yaa Rab, waxaan rabaa in aad wax ii asteeya, ii calaamadeeya ama ii sheegi kara inaan saxsanahay inaanan saxsanayn markaan dadka kala xugmiyo, waxaan ku ogaadaan u baahanay, calaamad ii samee. Yani maalan waa nin qaadiya dadku kala xugminaya, waxaan rabaa yidhi markii hawshii aan dhammeeyo oo dadkii is haystay aan arrintooda aan faaruqo, waxaan rabaa guriga marka aan tagay inaan ogaado arrinkii aan galay inuu sax ahaa, natiijadii aan ka gaaray inuu khaldanaa. Rabba waxaan u baahanahay calaamad ii sameeyo. Kadib ayaa waxaa horta gurigaaga ku laabo, gacanta waxaa saartaa gidaarka derbiga saar, kala bixi ilaa farahaaga meesha ugu sarraysay ka gaari karaan. Kadib halka ugu sarraysay farahaagu ay gaaraan calaamadayso oo diilin ama xariijin wuxuun ku sameey. Kadib mar kasta oo jalsada aad faaruqdid oo qadihii aad ka dhammaatid, dib ugu laabo, halkaa gacanta ku dhudhumiyo dul saar oo arag farahaagu meesha ma gaareen mise ma gaarin. Markaase waxaa la yidhi haddaad xaq ku taagan tahana halkii aad calaamadaysatay bay farahaagu gaarayaan, haddaad baatil ku taagan tahana farahaagii meeshii aad calaamaysatay ma gaari doonaan. Kadib qadihii buu tagaa, howshiisu soo gutaa, wuu soo laabtaa guriga. Markuu saa usoo galo, intuusan raashin iyo cabitaan iyo waxba aanu ku dhowaan oo danihiisa aanu gudan, buu markiiba halkii Uu calaamadaysnayd buu markiiba isu dhumiyaa oo gacanta saaraa. Markuu arka marka sida la rabay inay gacantu meesha u gaartaan, alxamdulilah, waxay Ilaahay waa ii hagaajiyey. Markaasaa raashinka uu ka degi jiray, cunidii cabidu markaabay iman jirtay, danhiisu markaasuu gudan jiray. Saasuu sha'nigiisu ahaa. Maalin maalmaha ka mida marka isagoo majlis alqadaa jooga ayaa laba nin u yimid oo xuguntamaya. Qalbiga waxaa ka soo galay markiiba labada nin horta inay u socdaan dad is haysta inay yihiin, laakiin labadooda mid ka mid ah saaxiib la ahaa isaga. Xoga qalbiga wuxuu u janjeersaday dhankii saaxiibkii u xigay, wuxuu iska jeclaaday labada ruux is haysta mee qofkan ama labada nin ninkanmu ku lahaada garta. Kadib dabcan majliskii markii laysku yimid wuu xukmiyey. Markuu xukmiyey, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu qadaray marka in lagu yeeshay ama laga yeeshay ninkii saaxiibkii ahaa, waa laga yeeshay. Bar haddii laga yeeshay sida ay tahay marka u xukmiyey, yani bimacnaa saaxiib waa lagaa yeeshay, hebel baa ku leh. Halkaa marka waxaa wax ku waayey ninkii saaxiibada ay ahaayeen oo qalbigiisa uu xigay oo uu jeclaa inuu bahasha isaga ku lahaado. Guriga markuu yimid kadib buu gacantii meesha saaray, gacantii maba gaaraysaba, calaamadii meesha uu ku xariiqda uu saartay na waaba sii dido, xagga ay saqafka isku sii shareertay. Kadib buu markiiba sujuud la dhacay Ilaahay subxaana wa tacala, yaa rab, maxaa dhacay? Sida ay tahabaan arrinkii uga soo baxay. Yaa rab, shayin lam atacamadhu walam uridhu, wax aan ula kasayay ma ahayn, mana aanan doonaysaa inuu dhacay. Kadib waxaa lala hadlay, waxaa la yidhi, ma waxaad moodaa Ilaahay subxaana wa tacaala khiyaanada aad samaysay inuusan ogeyn? Khiyaanadaad samaysaa waxay tahay labadan inuu ku yimid iyadoo sida ay tahay arrinkaad uga soo baxday oo ninkii garta lahaa gartiisa aad siisay, xaqiisa aad siisay, nin iyadoo saaxiibkaa laga lahaada, haddana qalbigaagu wuxuu u janjeeray oo xigay ninka saaxiibkaa hawadaa wax lagu haysto. Halkaa marka dabcan waa xikmad alimaam Alqurtubi uu soo aroorinayo. Xikmaddaas waxay muujinaysaa bimujarad hawa in la isku qabsanay. Walaalika qaduhu ma sahlana. Marka leeyahay qaadiyaani, yani markii dadka xukminayo kuwaa naar galaya, markuu nabiga sal alla alay wasalam leeyahay ma sahlana. Marka xukunku xukun wax sahlan ma. Walidaalika Layth wuxuu leeyahay Cumar Khadaab laba nin baa u yimid, markaasuu celiyey, mar kale ay kusoo laabteen, uu celiyey, mar kale ay kusoo laabteen, uu kala saaray. Markaasaa la weydiiyey, waxaa la yidhi labada nin way ku yimaadeen, yani dabcan marka ugu horreysan dhowr baad celcelinaysay. Wuxuu yidhi wax kale ma aha. Markaasuu yidhi fawajadtu liaxadihima maa lam ajid lisaaxibihi fakarihtu an afsila baynahuma calaa dalik. Wuxuu yidhi mid baa qalbigaygu la jiray, marka waxaan ka baqay buu yidhi iyadoo noocan ma si un aan meel xigo inaan wax kala xugmiyo, ilaa bahasha markay iga baxday kadib baan go'aankii gaaray buu leeyahay. Waxaa la mid a Shacbi wuxuu yidhi aabahay, yani waxa aabahay yaanan dhihin, Cumar bn Khataab iyo Ubay baa wax isku qabsaday, labada isqabsaday, Cumar bn Khataab iyo Ubay baa isqabsaday. Say u socdeen bay waxay u tageen Zayd bin Thaabit. Markii ay guriga saa soo galeen, u soo galeen buu Zayd bin Thaabit oo la rabay labada ruux inuu kala saaro buu Cumar Khadaab wuxuu ku yidhi halkan fariisa, halkii barkintiisu ay tiilo, ay gogashiisu ay tiile. Cumar Khadaab markaasuu yidhi haada awalu jawrik buu yidhi, dulmiga ugu horreeyaad gashay kan baa ugu horreeya buu yidhi. Yani aniga isaga maadaama aanay xugminayso isku meel la wada fariisi, laakiin aniga inaa hadda meel qurux badan ay fariisisay, isagan xagga aad fariisisay, dulmi ka weyn oo ka horreeya ma jira buu yidhi. Halkaa marka waxaa ka qaadanaysaa xitaa dadka eye contactigaaga iyo saad ula hadlaysid iyo qof walbaba saad u dhegaysanaysid ahamiyaddeeda leedahay. Walidaalika waxay ka mid tahay majaalaadka runtii ugu dhibka badan bay ka mid majaalka xukunka marka la leeyahay. Maxaa yeelay qalbiga adigu ma maamuli kartid. Maxaa yeelay Ilaahi subxaana wa tacaala ninkii labada xaas lahaa ama laba in ka badan lahaa waxay walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa walow xarastum falaa tamiiluu kula almayl. Qalbigu sidiisa isagu ma galo bimacnaa dhexdhexaadi iyo ma galo, yani cadaalad iyo howlahaas uma timaado. Walika haweeney baa Cumar bn Khadaab intay u timid baa waxay tiri uxkum lii calaa fulanin kada, hebel ii xukmi, waad og tahay inaan xoolo ku leeyahay. Markaasuu wuxuu yidhi haddaad markhaati doonaysid, haa waan ogahay in hebelaad lacag ku leedahay, laakiin inaan kuu xukmiya laa laa buu yidhi. Yani farqi baa udhexeeya marka xukumka iyo markhaatida, xukumka iyo markhaatida farqi baa udhexeeya. Nafs shay waxaa dhacday markii nabiga sal ly slam faras Uu ka gatay min bacd asaxaaba amaba sal alla alay wasalam ayaa ishtaraa farasan. Ninkii baa'ic ahaa laga iibsaday baa markii dambe dafiro laga waxaan cid iga gadata markaa mala. Nabiga sal alla alay wasalam wuu og yahay, waana nabiyullahi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Anaa og ma dhihin, wuxuu yidhi yaa ii markhaati kacayay. Khusayma istaaga markaa u markhaati kacay. Yani bimacnaa shahaadaduna waa shay, xukumkuna waa shay, xukumka wax lagu degdega maaha. Walidaalika nabiga sal alla alay wasalam, nabiyullahi Daawuud waa tan leeyahay fayudilaka can sabiili illah. Kadib waxa ina aladiina yadiluuna can sabiili illahi lahum cadaabun shadiid, cadaab daran bay leeyihin bima nasuu yowma alxisaab. Maxaa yeele qofka hadduu og yahay waxaanu inay xisaabtan ay ka dambayso, hadduu og yahay go'aankan maanta uu qaadanayo inuu yahay kii geyn lahaa janno iyo naar, hadduu og yahay camalkan inuu yahay alrafiiq alwaxiidu lahu fii qabrihi, midka keliya ee la saaxiibi doona fii qabrihi, baqdin baa gelaysa. Badanaa maxaa keena jawrka iyo dulmiga in qofka uu ka boodo xukunka? Maxaa keena? Maxaa yeelay aakhara la halmaansan yahay wey. Halkaa marka Allah subxaana wa tacaala macnahaas buu yidhi wamaa khalaqna asamaa, samadii ma aynaan abuurin, iyo walarda, ardadii umaynaan abuurin, iyo wamaa baynahumaa inta u dhexaysa baatilan, baatil umaynaan abuurin. Dalika kaasu dannu aladiina kuwii malahooda weeye kafaruu gaaloobay. Faweylun halaag baa liladiina kuwii u ahaada kafaruu gaaloobay min annaari, naar xaggeeda. Munaasabadda aayaddan ay u timid baa maxay calaaqada ila leedahay ayaddii ka horreysay? Waxay tahay yani bimacnaa Ilaahay subxana wa tacaala samawaadka ardada markuu abuurayay liiqaamati alcadl baa loo abuuray, in cadli iyo cadaalad iyo garsoor iyo insaaf inuu jiro ayaa loo abuuray. Marka baatil maaha, yani Ilahay subxana wa tacaala baatil ma abuurin, ujeeddaa ka dambaysa, hadafbaa ka dambeeya wey. Haddaba in baatil loo abuuray waa mala, waa malihii kufaarta, kaafirna meesha uu ku dambayn doono Ilahay subxaana wa tacala wuu tilmaamay. Am najcalu aladiina kuwiima waxaanu ka yeelaynaa aamanuu rumeeyey wa camiluu sameeyey alsaalixaati, ay alacmaal alsaalixaati, camalada wanaagsan iyagu sameeyey, kalmufsidiina kuwii fasahadinay miyaanu ka yeelaynaa oo kala too yeelaynaa fi lardi, ardada fasahadinay? Am najcalu lmuttaqiina, mise kuwa Ilaahay ka baqaanu kala too yeelayna oo ka mid dhigayna ama aanu ka dhigaynaa kalfujaari, kuwa faajiriinta oo kale miyaanu ka dhigayna? Bimacnaa macquul maaha, bimacnaa marnaba ma wada sinaan karaan, isku meelna ma mari karaan qof saalixa caamil camal saalix ah iyo nin mufsida isku mid maaha, gaal iyo muslim isku mid maaha. Idan cadaaladda marka waxay keenaysaa aayaddii hore marka weli calaaqay la leedahay. Walidaalika cadaaladda maxay keenaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala gaalka iyo muslimka si cadaalad u xukmiyo. Faajir iyo qof isagu Ilaahay yaqaan ee muttaqiya miyaa isku meel la dhigaya? Macquul maaha. Muumin caamil camal saalix iyo mufsid miyaa meel la dhigaya? Marka waxaa leeyahay haddii Ilaahay subxaana wa tacaala oo bini aadamkii fiimaa baynahum markay is xukminayaan lagaga digayo la leeyahay war dulanka iska ilaaliya, war gardarada iska ilaaliya, ma suurtagal baa Allah subxaana wa tacala, Allaha cadliga abuuray, magacyadiisuna cadli ay ka mid yihiin, sifaadkiisuna cadli ay ka mid yihiin, inuu jawr sameeyo macquul miya? Haddaba halkaas bay aayaduhu iska haystaan wey. Kitaabun ay haadaa kanu kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo anzalnaa aanu soo dejinnay hu kitaabkaba ilayka adiga aanu kuu soo dejinnay, kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey, liyadabbaruu ay liyatadabbaruu inay u korgalaan baa loo soo dejiyey aayaatii aayaadkiisa, iyo waliyatadakara inay waantoobaan ulul albaabi dadka iyagu indhargaratada ah ee waxgaradka inay waantoobaan baanu u soo dejinay buu rabbilcaalamiin yidhi. Idan kitaabka kan marka tadabbur buu u baahan yahay, laakiin tadabburka maa kul naas, dadkoo dhan maa yasluxuun inay tadabburka la yimaadaan, laakiin ulul albaab qofkii inuu caqligiisa uu furo, maskaxdiisa uu furo oo uu fahmo waxa ay tahay. Walidaalika waxay leeyihin sacaadada qofka uu raadinayo iyo cumriga barakaysan qofka uu raadinayo iyo sixada wanaagsan waxay ku jirtaa buu yidhi axad ala'ima, waxay ku jirtaa idaamat annadar fi kitaab illahi jala wacala. Maantana qofka inuusan indhaha aanu ka qaadin oo maantana u kuurgalo oo u dhadhansada macaanida aayaduhu ay xambaarsan yihiin. Ilahi subxaana wa tacaala afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira. Ma loo kuurgalo haddii meelaan masdaran Ilaahay ahayn uu ka iman lahaa isbaraambar fara badan baa loogu tegi lahaa. Waana wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ina soo yiri. Intaa marka laga baxay kadib baa Ilaahay isagoo noo dhammaystiraya jala wacalaa Qisat Daawuud, ilan Daawuud passagekiisa marka lagu jiro, episodeka taariikhiga ah ee la xiriira David ama Nabiyullahi Daawuud la xiriirayay, marnaba kama marna fi kaafat alkutub wa kaafat alqisas qisa la xiriirta Salaman ama Sulaymaan la xiriirta, mar walba waa la keenaa. Maxaa yeelay way is dhaleen. Ilahay marka wuxuu leeyahay wahabanaa, waanu hibaynay, lidaawuuda, Nabiyullaahi Daawuud waxaanu u hibaynay, Sulaymaana, Sulaymaan baan u hibaynay. Nicma alcabad, addoon baa nicmo lahaaday, huwa isagaa nicmo lahaaday. Inahu Sulaymaan awaabun, waa kii Allah subxaana wa tacaala u laabasho badan. Amaba inahu oo u celi damiirka Daawuud calayhi salaam, awaabun waa kii marka isagu laabasho badan. Haddaba marka yani bimacnaa mutiic wey, oo waxaa la tilmaamay inuu isagu mutiic yahay oo Ilaahay subxaana wa tacala u laabasho badan. Awaabnimadu waxay imanaysaa qofka markii uu garto ku xirnaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xiran yahay. Udkur, xus, id waqti curida la bandhigay, calayhi calaa Sulaymaana, Nabiyullaahi Sulaymaan loo bandhigay, bilcashiyi, galabkii loo bandhigay, alsaafinaatu aljiyaadu, aljiyaadu fardihii gamaanka ahaa, alsaafinaatu ee saddexda adin ku taagnaa. Faqaala marka wuxuu yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan: innii anigu rabbow axbabtu ay aathartu, waxaan door biday, xuba alkhayri ay xuba alkhayli, fardaha jaceylkooda ayaan door bidoon hormariyey, can dikri Rabbii, Rabbigay xuskiisaan ka door biday, xataa tawaarat ay xataa tawaarat ishamsu, ilaa ay qoraxdu qarsoonaatay, bilxijaabi, xijaabkeeda iyo meeshay ku qarsoonaan lahayd oo geli lahayd ay ku qarsoonaatay. Rudduuhaa ay ruddu alkhayla aw asaafinaati aljiyaadi, ii soo celiya, asaafinaati aljiyaada, ii soo celiya fardihii calay ii soo celiya. Fatafiqa wuxuu guda galay masxan la dhicid oo la dhacayo, bisayfi, sayf uu la dhacayo, assuuqa, shanshada, iyo walacnaaq, luqumaha ee farduhu ay leeyihiin. Qisadu alqisa alqur'aaniya intaa bayna tiri. Halka waxaa ka muuqata kow, Nabiyullaahi Daawuud ama Nabiyullaahi Sulaymaan Ilaahay mulki ballaaran uu siiyey. Inta ugu badan waxaan kaga soo hadalnay suurat annaml: waxushara lisulaymaana junuuduhu min aljini walinsi waltayri fahum yuuzacuun xataa ida atow calaa waadi annaml qaalat namlatu ya ayuha annamlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum Sulaymaan wajunuuduhu hum laa yashcuruun. فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه. Aayadahaas oo dhan waxaa lagaga soo hadlay Nabiyullaahi Sulaymaan iyo mulkigiisa halkuu gaarsiisan yahay. Halka kan waxaa laynoo bixinaya in layna dul istaajiyo qeyb iyadoo la xiriirta isticraad, mar bandhig la sameeyey oo loo soo bandhigay Nabiyullaahi Sulaymaan fardihiisii loo soo bandhigay. Halkaa waxaa ka muuqata marka nooca fardaha ah ee Nabiyullaahi Sulaymaan marka kan loo soo bandhigay inuu yahay nooca ugu jira marka faras laga hadlayo. Walidaalika waxaa lagu tilmaama laba nooc. Marna waxaa la aljiyaad, waa marka farasku aad iyo aad, sideedaba kelimad min aljuud bay ka timid. Qofka bini aadamka markii juud lagu ammaanana waa deeqsinimo iyo gacan furnaan wey. Fulaanun haddii la yidhaahdo mathalan ajwad maa yakuunu fulaan, hebel waa deeqsi wey. Juudka marka la helo waa sakhaha iyo gacan furnaanta wey. Marka fardaha loo baxana waa dheeraynta faraska, siduu u dheereeyo oo noocan ma hadday markuu ordayo, tartan markuu gelayo, gulfinayo, faras isagu gamaanoo ganmaya marka uu yahay, macnahaasuu qaataa. Assaafinaatna waxay muujinaysaa how fit the horse is, farasku suu fit u yahay. Marka haddii uu ku istaagi kara saddex adin uu ku istaagayo, waxay muujinaysaa faraskaasu inuu isagu laylisan yahay, carbisan yahay, oo sida loogu talagalay uu yahay, bog laaban yahay, ganmi karo. Idan Allah subxaana wa tacala marka wuxuu tilmaamayaa nawciyat alkhayl, fardaha nooca uu yahay ee meesha loo soo bandhigay. Oo haddii maanta gaari laga hadli lahaa oo moodolkii ugu dambeey la tilmaami lahaa, inta uu ku fadhiyo la tilmaami lahaa, inta uu qiimo uu jooga la tilmaami lahaa. Waagaana dabcan waxa ugu sarreeyo dadka gaadiid u noqon kara, marka dagaalka la gelayna lagu faano, marka la xaragoonaya dadku ay gaadiid ay ka dhigtaan.
Marka wax la dhaqanayo ay dadku ay runtii ay aad iyo aad ugu tartamaan, ay ku faantamaan, waa fardaha. Nabiga sal ly slam isagaa yidhi alkhayru waa tan fi macquudun fi nawaasiha alkhayr, waa tan xadiid u lahaa, halkaasuu khayrka ku jira, waa tan xadiidka u lahaa. Haddaba inta inaan marka qisada aynan usii daadegin, waxaan u baahannaha alfaadan mid mid horta inaan u dul istaagno. Id curida kalimat alcard waxay muujinaysaa wax lasbandhigay, lasoo bandhigay. Waxaa kaloo meesha kaaga muuqan kalimat aljiyaadna waanu fasirnay, kalimat alsaafinaatna iyadu waanu fasirnay, laakiin waxaan u baahannahay inaan fahmnay kelimadda axbabtu xuba alkhayri can dikri rabbi. Kalimat axaba fulanun shaya waa jacayl, waxbuu jeclaadow. Jacaylkan la tilmaamaya marka ayaa markii waxaa imanaya su'aala nebi ambiyada ka mida ayaa wuxuu leeyahay: Rabbiyow, halkii adiga aan kaa xusi lahaa oo adiga dikrigaaga aan u kici lahaa baa adduunya i gashay, oo waxaan jeclaaday fardihii baan jeclaaday, waxaana ka jeclaaday adiga inaan ku xuso. Xoogaa dad baa marka waxay u arkeen dhaliil. Mar hadday saa tahay kadib Nabiyullaahi Sulaymaan laba mid marka laba tafsiir wey intaynan issaarin ka hor. Tafsiirka marka wuxuu tilmaamaya wuxuu kaga mashquulay salaaddii uu tukan lahaa, isticraad uu ku sameynaya fardihii marba uu dhan uu ka istaagayo oo milicsanayo quruxdooda iyo sida Ilaahi subxaana wa tacaala u abuuray, galladan Rabbi baaxadda leh Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Isticraadka marka maadaama markuu ogaaday inuu kaga mashquulay Ilaahay dikrigiisa, buu Nabiyullaahi Sulaymaan xanaaq uu xanaaqay, buu intuu seef soo qaatay, markaasuu seefi wuxuu bilaabay fardihii inuu shanshooyinka iyo luqumaha ka wada goynayo, iyagoo dhanba meesha kaga tegaya, kow ka siinayo. Halkaana waxaa timi su-aal kale oo ah, dabcan soo ifsaadulmaal maaha in wax xalaal ah la fasahaadiyo, iyadoo dhib maaha. Qolo kale marka iyagoo si kale u dhigay waxay leeyihin: innii axbabtu xuba alkhayli, fardaha baan jeclaaday, waxaan u jeclaaday can dikri rabbii, liajli dikri rabbi, inaan adiga ku xuso, inaan jihaadka ku galo. Marka fatafiqa masxan maxaa lagu fasirayaa? Markaasuu wuxuu bilaabay isagoo ikraamay inuu masaxanayo oo uu saa sida marka qofka marka xoolaha oo dulsha uu ka masaxanayo, oo masaxaaduna ay ku beegan tahay shanshooyinka ee farduhu ay leeyihiin iyo ay ku beegan tahay luqumahooda. Marka labada tafsiir baa jira. Labada tafsiirna waxaa lagu dhisay luqawiyan, labada runtii way meel mari karaan. Haddaan marka kelimadda usoo laabto, kelimad axbabtu waan jeclaaday way asal ahaan kelimadda iyada. Haddaba culimada qaarkood marka waxay leeyihiin axbabtu ay aathartu, waxaan doortay oo aan door biday, waa macno. Qaarna waxay leeyihiin taqdiir baa meesha la iman, waxaan leenahay axbabtu alkhayra xubban, khayrkii baan jeclaaday, faalhaanii can dikri illaah. Halkaana waxaa ka ratibmay ama ka dhashay khayrkii aan jeclaaday inuu iga mashquuliyo dikrullah. Waxaa la yidhi kelimad axbabtu aathartu halka la dhihi lahaa, macaanida kelimadda ay leedahay waxaa ka mid ah qacadtu wa ta'akhart. Qofku markuu fariisto oo hawshii uu ka gaabay, kelimadda asalkeedana waxaa lagala yimid marka ratiga uu iska oransan yahay, aanu hinqanayn, aanu dhaqaaqayn xanuun dartii, ama wuxuun baa jira, da' baa jira, wuxuun meel fariisiiyey, saa darteed waxaa lagu magaca axaba albaciiru, ma kici kara markaa. Marka axbabtu rabba waan fariistay xuba alkhayri liajli xubi alkhayl, jacayl aan fardaha jeclaha dartood baan waxaan ka fariistay can dikri rabbi. Idan marka halkii la aadi lahaa macnaa aathart xubbiga lagu fasiri lahaa, kelimadda asalkeeda ayaa waxayba tahaba xaba albaciiru aw xaba albaciiru baa la dhahaaye, maxaa diidaya insaan loo adeegsado? Macnaha waa macnaha waa halkay leeyihin qofka markii xubbi uu ku dhaco oo markuu nolol adduunya nolol aakhiraba uu ka dhacay. Walidaalika Ibn Taymiya hadalkiisa wuxuu dhihi jiray, hadaladiisa waxaa ka mid ah Ibnu Qayim iyo ragga la midkaana, yani qofka markii xubbi iyo jacayl ba ay gala markuu bilaabo, markuu adduunya aakhira labada aanu midna aanu socodsiin karin, markuu adduunyadana ka dhacay aakhirana uu ka dhacay, waxay la mid tahay ratigaa meesha fadhiya oo meel uu galo iyo meel loo dhaqaajin kara aanay jirin. Idan kelimad xab asal ahaan kelimadu meeshay ka timi. Waxaa kaloo haddana la tilmaamaa kelimad xub alkhayr baa noo qoran anaga. Waxay yidhahdaan marka alkhayr bimacna alkhayl. Maxaa luqada carabiga carabtu aad bay u taqaan laam iyo ra' la isku bedelo, khatala, khatara, khatala, labadaba bimacnaa huwa khiyaamo wey. Inhamala, inhamara, markii waxa ay saa usoo burqadaan oo shubmaan wey. Luqada carabiga marka way bannaanta. Marka alkhayr wahuwa alkhayl, in khayrku ama farduhu ay khayr yihiin waxaa muujinaya Alkhaylu macquudun fii nawaasiha alkhayr markuu nabiga uu leeyahay, iyadaba khayr lagu sheegay. Marka uma baxayno qisasta ah Nabiyullaahi Aadam markii ugu horreysoo la abuuray oo la yidhi dooro xayawaankan ugu fadli badan ama gaadiid, markaasuu fardaha u doortay. Farda iyo fadligooda ka hadli mayno. Qofkana nabiga Nabillahi Maxamed sal alla alay wasalamna markii jihaadka lagu gelay waxay yihiin rasuulullah sal alla alay wasalam, waatan xadiid markaa uu kaga hadlay. Haddana waxaa la yidhi bilcashiyi, bilcashiyada iyada ah waqti galab ah, laakiin qaar baa marka waxay tilmaamaan salaada casir. Haddaba Nebiyullaahi Muuse waqtigiisi marka la joogay salaad raatiba oo yani waqtiga ku beegan mayan jirin oo waajiba ila almaqrib mooyaane, yani bimacnaa salaad farad oo waqtiga ku beegan aan maqribka ahayn, maqribkuna ma soo galo, ceshihii ma soo galo. Idan salaadan marka uu ka fariistay, suu tilmaamay Ibn Canshuur wagayruhu, waa salaad naafila ah, sunna isagu isi saaray, iyadu mid farada mayan ahayn. Haddana xataa tawaarat, waaraa yuwaari yuwaari saw-aatikum, haatu qur-aanka uu lahaa waa wax la asturayo. Wuuriya fulaanun ithara, hebel caradii baa lagu asturay, ilkaa la dhigay marka luqada carabiga. Marka waara wax la asturay wey. Laakiin halka kan innaga waxaan la nimid markiiba faacil ee meesha lagu sheegin, oo waxaan nidhi xataa tawaarat ishamsu, markay qoraxdu ay qarsoonaatay bilxijaabi halkay ku xaroon lahayd. Luqada carabiga way bannaan tahay in xadaf la samayn karo, xadafkuna ama bimacnaa ama daliil baa muujinaya, oo bimacnaa dikru shay, in shaygii la sheegay ama in daliil la keeno. Yani maalan qur-aanka waxaa soo arooray maa taraka calaa dahriha min daabba, calaa dahriha ay calaa dahri alard. Aayadihii ka horreeyeen arda laguma soo sheegin, way bannaanta. Waxaa la mid ah falowlaa idaa balagat alxulquuma wa antum xiinaidin tanduruun, ay falowlaa idaa balagat annafsu alxulquuma, lamana soo sheegin, maxaa yeele qariina laga fahmaya. Idan halka kan macnahaas macnaha marka la tilmaamayo aayaddu ay tilmaamayso waa macnahaas oo runtii laga fahmi karo. Haddaba intaan markaan ka gudubnay kadib, Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam wuxuu leeyahay Rabbiyow, waxaan jeclaaday xuba alkhayli, fardihii baan jeclaaday, waxaana ka hormariyey dikrullah oo laygu lahaa ahayd inaan u istaago. Aayadda marka macnaha wey. Marka halkaa marka waxaa ka dhashay laba macno wey. Macno ah markii Nabiyullaahi Sulaymaan uu arkay inuu fardihii uu ku mashquulay, uu kaga mashquulay Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa, ayuu wuxuu bilaabay isagoo aad iyo aad u caraysan inuu yiri rudduuha calay, igu soo celiya, ii keena, ii keena. Kadibna seeftiisii uu galka uu kala baxay, fatafiqa, marka uu la guda galay masxan isagoo la dhacay. Kalimat almasx idiomatically waa loo isticmaalaa almasxu bisayf, seef buu ku shafay oo la dhexgalay markaad leedahay. Masxan bisuuqi, isagoo masxan bisayfi, isagoo seefta la dhacayo, bisuuqi walacnaaq oo la dhacayo shanshada ama shanshooyinka iyo luqumaha farduhu ay leeyihin. Macno wey markaas. Ama rudduuha calaya, ii soo celiya. Fatafiqa, wuxuu guda galay masxan inuu masaxanayo bisuuqi shanshooyinkooda iyo walcanaaqi luqumahooda, ikraam isagoo u samaynaya. Oo waa maxay marka tii hore? Marka waxay noqonaysaa axbabtu xuba alkhayri baan jeclaaday can dikri Rabbii liajli dikri Rabbii, inaan Ilaahay xuso darteed. Ama macnihii kale ah waan ka mashquulay, saa darteed intuu caroodayba markaa uu ku carabaxay. Macnahaas way macnaha aayaddu marka ay muujinayso. Dabcan cadadka loo bandhigay inagu ma garan karno, qaar ba waxay tilmaamayaan acdaad fara badan bay kutubtu qorayaan, laakiin qur-aanka nooma sheegin oo qur-aanka bitafsiil kama hadlin arrinka nooca ah. Fardaha halkee laga keenay? Markii Nasiibin uu ku duulay oo 1000 faras uu kala yimid aabihii Daawud, 1000 faras buu uu ka dhaxlay, kadibna intiibaa marka la howlgeliyey iyo howlo fara badan baad arkaysaa fi kutubi tafsiiri, laakiin lanooma sheegin. Idan halkaa marka waxaa ka muuqata Nabiyullahi Sulaymaan tasarufkiisu inuu sida ahaa, ayaduna in ka badan markaa ma sheegin. Walaqad wallaahi fatannaa, waanu fitnaynay, Sulaymaana, Nabiyullahi Sulaymaan ayaanu fitnaynay. Wa alqaynaa, waxaanu ku ridnay, calaa kursiyihi, kursigiisa dushiisa waxaanu ku ridnay, jasadan, meyd baanu ku ridnay, ayaanu dul ku dhex ridnay ama ku dul ridnay kursigii. Uma anaaba, kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala u laabtay. Qaala, marka wuxuu rabbi yaa rab ikfir lii, rabbiyow ii dembi dhaaf, dembigayga dhaaf. Wahaba lii, iina hibee oo isii, Mulkan, boqortooye isii, mulkigaasoo laa yanbagii aanan u habboonayn, u cuntamin oo owlow ahayn, liaxadin ruux, ruuxaasoo min bacdi aniga gadaasheeda ahaaday. Innaka adiga Rabbiyow, anta adiga Rabbiyow, alwahaabu, allihii hibayn badan baa tahay. Fasakharnaa, waanu fududaynay, lahu Sulaymaan alriixa, dabayshii baan u laylinay, tajrii xaalay dureersanayso, biamrihi isaga amarkiisa, rukhaa'an xaalay tahay midii iyadoo jilicsanoo dabacsan, xaythu asaaba ay xaythu araada waqasada, halkii uu doono ay danu ka soo gashay iyadoo ula dhaqaaqaysa baan u fududaynay. Waashayaaiina ay wasakharnaa lahu shayaaiina, shayaaiintiina waan u sakhirnay, ka bedelo kulla bannaa'in, mid kastoo dhisid badan, iyo waqawaasin, tiimbasho badan oo coomasho badan ee badda dhex dabaalan og na waan u fududaynay. Wa aakhariina, kuwo kalena waan u fududaynay, kuwaasoo muqaraniina, iyagoo ku qabiran oo ku qufulan, fil asfaadi, xarkaha ama xarka ku qufulan. Kadib waxaan ku niri: haadaa kanu cataa'unaa, siismadeenna weeyaan ku siina Sulaymaanu, famnun, galladayso oo sii ciddaad doontid, oo amsig ama ku dhowo iska hayso, bigayri xisaabin, xisaab la'aan. Wa ina lahu Sulaymaan agtiisa waxaa Sulaymaan waxaa u ahaaday dheh, cindanaa agtayada, la zulfaa, dhowaansho, iyo wa xusna ma'aabin, laabasho wanaagsan baa u ahaatay buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Halkan waxaa ka muuqata in Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay nabiyullaahi Sulaymaan waa la imtixaanay. Fitnada ku timid oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamayana waxay tahay in Ilaahay uu leeyahay waxaanu ku soo ridnay calaa kursiyihi, kursigii uu dadka uu ku xukminayay, kursigii boqortooyada ayaa meyd markiiba saa ugu soo duldhacay. Kadib markuu qiinsaday inay fitna ay dhacday buu Ilaahay subxaana wa tacaala u laabto, dembi dhaaf markaa weydiistay. Halkan marka Qur-aanku kama hadlin bitafsiil oo ma sheegin wax meesha ka dhacay, keliya fitna laynoo sheegay. Fitnaduna waa ibtalo, imtixaan. Nooca imtixaanka ku yimidna wuxuu ahaa nooc keentay inuu Nabiyullaahi Sulaymaan Ilaahay subxana wa tacala dembi dhaaf weydiisto, Ilahna dembigii u dhaafay, sida Nabiyullaahi Daawuud bay ugaga dhacday oo lainoo soo sheegay, fakhara raakican wa anaab la inoo soo yidhi, ba haddana tan la tilmaamay. Haddaba waxaan u baxaynaa insha Allahu si duuduuba maxay mufasiriintu ay ka yidhaahdeen, maxaase noqon kara sax, maxaase xaqiiqda ka fog. Waxaa ka mid ah Shahr ibni Xowshab iyo Wahb ibnu Nabbih, waxay tilmaamayaan in Nabiyullaahi Sulaymaan fitnadii ku timid ay tahay ahayd mar uu soo taxaabtay ama uu gacanta ku soo dhigay boqorkii ama boqor boqorada ka mida, inantiisu gacanta kusoo dhigay mar duulaan loo ba xagga iyo badda. Duulaankuna wuxuu ka dhacay jasiirad ka mid a jusuurtii markaa meesha u dhoweyd ee loo yaqaan Sayduun. Kadib gabadhaa markii uu gacanta kusoo dhigay oo uu soo qafaashay, gacantiisa ay soo gashay, baa qalbigii ka raacay. Waxay gabadh aad iyo aad u qurux badan, iyadoona intii lasoo socday maba ay milicsanaysa Nabiyullaahi Sulaymaan, damba ka geli mayso, ma milicsanayso, la hadli mayso, waxa ma weydiinayso. Intaana dabcan way ooyeysaa, maxaa yeelay aabaheed baa meeshii lagu dilay. Ilan markii duulaanka la qaaday horta boqorka waa in laga takhaluso, boqorkii baa la dilay, kadibna familigiisii wey waxa lasoo kaxaysa. Marka dabcan markii Nabiyullaahi Sulaymaan marka maadaama qalbiga uu ka raacay bay leeyihi, wuxuu jeclaaday inuu u maro waddo kasta si iyadu markaa u raaligelin lahaa. Kadib waxay tiri: waxaan u baahanahay sanam ii sameeya, sanamkaa waa inuu yeesho muuqaalkii aabbahay bay tiri, sida la tilmaamayo. Kadib sanamkii baa loo sameeyey. Waxay bilowdaa marka inay sanamkii ay u sujuuddo, ay caabuddo, oo Nebiyullaahi Sulaymaan gurigiisa 40 habeen sanam lagu caabudaya, isaguna waxay ka tahay raalli ha noqoto. Qisadan iyada ah markuu tilmaamayo ay mufasiriintu ay tilmaamayaan, asal ahaan waxaa laga soo qaatay Sifrulmuluuk, waa kutubta Yahuudda. Qisada waxay ku soo arortay isxaaxa 11aad. Qiso caqli galana maaha in Nabiyullaahi Sulaymaan uu shirki isagoo shirki la dagaalamayo Sababta loo soo saaray inay ay ahayd in towxiidka iyo dacaamadiisa uu sugo, in gurigiisa shirki uu isaga, yani isagoon ogeyn shirki baa dhacay, waa la gartay, laakiin isagii baa sabab u noqday sanam intuu u sameeyey buu yidhi caabud. Waxay ka mid tahay sheeke aanan soconin wey. Waxayna ahayd Ibn Caashuur markii uu keenay dhowr qiso, qisan markii uu dul istaag waxay ahayd inuu tafniid ku sameeyo, refutation, markiiba uu radiyo. Laakiin dhanka dhaliisha uu leeyahay sheekhu ayaa waxay tahay fii tafsiirihi badanaa markii ay la gasho kutubta kale inuu badanaa wax ugu badan uu tarjiixaad uu sameeyo, taana runtii wax laga fiican yahay. Taa iyada marka waxaan leenahay horta macquul maaha in Nabiyullahi Suleymaan in hawshaasoo kale uu sameeyo oo timthaal intuu sameeyo yidhahda kaale guriga ha lagu caabuday Ilahay waxaan ahayn, arrintaas arrin macquula maaha. Qaar waxay leeyihiin maya, waxay ka mid tahay markii uu fardihii uu dulmiyey, fardihii markuu dulmiyey oo meel uu kaga dhacay, fatafiqa masxan bisuuq walacnaaq, oo uu qoor jafay oo sida uu ku sameeyey baa Ilaahay subxaana wa tacala mulkigiisii la tegey. Qaar waxay leeyihiin maya, wuxuu u galmooday haween ka mid a haween amaba qaar ka mid a haweenkiisa oo xayd ku jira. Qaar waxay leeyihiin maya, wuxuu go'aan ku gaaray inuusan guursan haweeney iyo reer Bani Israa'iil aanan ka soo jeedin, kadibna wuu guursaday. Qaar waxay leeyihiin maya, shaytaan buu ahaa xaday faraantigii iyo fargashigii Nabiyullaahi Suleymaan. Kadib markuu xaday kadib mar dhan kursigii Nabiyullahi Suleymaan buu dul fariistay, muddo dhan buu jilay iska dhigay Suleymaan inuu yahay. Xataa intay la fogaato qisada bay waxay leeyihin waxaan isweydiinaynaa maadaama uu ahaa qof agtigaraynaya Nabiyullahi Suleymaan booskiisa fadhiya, sidiisana u tasarufayay, raashinkiisa cunaya, dadkana kale xugminayay, haweenkiisa ma u weydaaran jiray? Waxay ka mid tahay qisasta iyadoo caqligalka aan ahayn, aanan soconayn. Waxaa ugu dhow, inkastoo Ibn Caashuur uu diiday uu leeyahay macquul maaha, waxaa ugu dhow in la yidhaahdo oo ugu dhow meesha iyada ah xadiidkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee Bukhaari ee Abu Hureyre laga wariyey, inuu Nabiyullahi Suleymaan uu yidhi: la atuufanna alleylata calaa 90 imra'a, riwaayadka qaarkood calaa 100. Caawa waxaan u galmoonayaa buu yidhi 90 dumara oo kuwiisa u qaba ah, haweenkii uu qabay ah, riwaayadka qaarkood calaa 100. Wuxuu yidhi waxaan kaloo sheegayaa in mid kasta oo aan la seexdo oo haweenkaa ka mid ahayni inay dhali doonto nin isagu mujaahida farisa waddada Ilaahay ku jihaada. Kadib ayaa waxaa la yidhi waxaad tidhaahdaa insha Allahu dheh Sulaymaan ku dar insha Allah uu ka tegey. Kadib Ilaahay subxana wa tacala wuxuu qadaray awooddii Ilaahay uu siiyey inuu dhammaantood wada maro, mid walbana sida uu tilmaamay inay walad ay la timaado ilaa mid mooyaane oo iyadoo la timid bishiqi rajulin, yani haaf isagoo ah. Markaasuu sal Allah alay wasallam wuxuu yihi: waaymu aladii nafsu Muxammadin biyadih low qaala in shaa Allah lajaahaduu fi sabiili illahi fursaanan ajmacuun. Ilaah baan ku dhaartay Allaha gacantiisu ay ku jirto nafs Nabi Muxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, hadduu in sha Allahu raacin lahaa waxay wada dhalan lahaayeen iyagoo mujaahidiina halyeeya ah oo waddada Ilaahay u dagaalamaya. Haddaba xadiidkan waxaa ka muuqata marka jasadka la tilmaamayo oo meydka ah inuu yahay ilmaha aanan dhammaystirnayn oo haafka ah oo shiqi ah, Nabiyullahi Suleymaanna fidna lagaga dhigay. Kadib markii anaabadaas ay noqoto, maadaama uu ka tegey tacliiqa alamar bimashii'ati illahi jala wacala, in amarka uu ku xiray Ilaahay mashii'adiisa iyo doonisiisa inuu ku xiray ahayd. Xadiidkan waxaa moodaa marka kan ugu dhow ay mufasiriinta ay qaataan inuu yahay, mar haddii xadiid Bukhaarina uu yahay, inkastoo Ibn Caashuur le walaysa fi kalaami الnabiyi ana dalika ta'wiilu hadihi alaaya walaa fi wadci albukhaariy wala tirmidiy. Wuxuu leeyahay nabiga sal hadalkiisa lagama fahmayo in aayaddan uu fasirayo. Alimaam Albukhaarina waxaan ogeyn markuu axaadiidan oo kale uu keenayo fiqhu lbukhaariy fi taraajumihi inuu cinwaan ugaga dhigo, Tirmidi in cid keenta markaa ma laha. Tanna wuxuu leeyahay way ka fogtay isagaa leh. Laakiin halkii aniga aan ku ordi lahaa anoo ku diidan Ibn Caashuur ay ku diidan yihiin mufasiriinta kale ee ajilada ah isaga niqaashi kartaaye, iyadoo lagu diidan, halkii aniga aan qaadan lahaa qisa mustawxaa min kutub alyahuud walisraa'iliya laga soo qaatay, xadiidkan baan weheshanaya. Wailaa say haddii ay arrinku saa uusan noqonna, waxaa ka muuqata fidna Nabiyullahi Suleymaan ku timid oo halkaa meyd lagu soo turo kursigiisii, kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala Uu u laabtay halkaa waa halka aayaddu macnaheeda marka ay tahay. Kadib Nabiyulaahi Sulaymaan Ilaahay subxaana wa tacala dambi dhaaf weydiistay. Kadibna wuxuu Ilaahay weydiistay inuu u hibeeyo mulkan laa yanbagii liaxad, boqortooyo iyo mamlako cid kale aanay gaari karin. Haddaba boqortooyada iyada ah ee la leeyahay laa yanbagii liaxadin la tilmaamayo, yani waa boqortooyo iyadu meesheeda leh. Waxay isweydiiyaan marka, leesh Nabiyulaahi Sulaymaan oo Ilaahay u weydiistay? Waxaa laga wadaa, yani bimacnaa Nabiyullaahi Sulaymaan ma lahan Ilaahay ha ajiibin ma lahan, ee wuxuu leeyahay tan aniga gaar ha ii noqoto. Nebi walba ambiyada ka midana khusuusiyaadkaasuu iska jeclaa, aniga gaar ha ii noqoto. Waxay leeyihiin bacdu mufasiriin, niman waxaa jira acdaa ah oo isaga daba taagnaa, mid ka midii xataa isku dayay inuu Nabiyullaahi Sulaymaan shirqoolo. Markii Nabiyullahi Sulaymaan uu damcay inuu ninkii intuu qabto oo ka takhalusana, waa tuu baxsaday, wuu ka maqnaa meeshii Nabiyullahi Sulaymaan uu deganaa ilaa markii Nabi Sulaymaan uu dhintay kadib uu soo laabtay. Waxaa jira niman kale oo cadaa. Marka nebigu wuxuu ka baqay Nabiyullahi Sulaymaan in markii isaga uu dhinto qolyahaas cadaada isagu ah inay mulkigiisa ila wareegaan. Haddaba khusuusiye inay tahay waxaa muujinaya sala Allahu caleyhi wasalam habeen habeenada ka mida isagoo salaad tukanaya ayaa shaytaan isku dayay inuu nebiga sal alla alay wasalam waswaasiyo ama uu salaaddii uu ka fasahaadiyo. Sal alla alay slam wuu qabtay, markaasuu xirxiray, kadib buu iska sii daayey isagoo u warramaya subixi buu u warramay saxaabatu rasuulillah. Wuxuu yidhi: xalay shaydaan baa isku dayay buu yidhi inuu salaadeeda waswaasiyo, waan qabtay, waan xirxiray buu yidhi. Kadib waxaan xusuustay dacwatu nabiyullahi Sulaymaan ay ahayd rabbi hablii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi innaka anta alwahaab. Taa haddaanay jiri lahayn idinkoo dhan ba usoo daawasho tegi lahaydeen buu yidhi, meel buuna ku xirxirnaan lahaa buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba halkaa marka waxaa ka muuqata mulkiga inuu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisto. Waxaan hadalka soo dhaafay oo kale ahayd inaan sheego, waxaa ka mid ah jasadka ay tilmaameen, waxaa ka mid ah qaar ba waxay yidhahdeen Nabiyullahi Sulaymaan shayaadiintii baa markii walad baa u dhashay, shayaadiintii baa intay soo urureen waxay yidhahdeen: Sulaymaanow, wiilkaaga kan, yani bimacnaa hadduu noolaado dhib weyn baa ku iman doona, ama waan dili doonaa ama caqli la'aan iyo waxbaad ku arki doontaa, mukhabal buu noqon doonaa. Kadib intuu la baqay buu dabaylihii intuu la hadlay yidhi, la taga xagga ay samada sare. Samada saruu iska joogay. Kadib baa Allah subxaana wa tacaala markiiba waxaa ku yimid amrullahi jala wacala, isagoo meyd waa ta lasoo tuuro. La muujinayo in shayaadiinta hadalkooda inuu dhegeysta inaanay ahayn, iyo in la muujiyo maxay si kastaba inaan lagaga baxsanayn Ilahi subxaana wa tacaala maqaadiirtiisa, iyo in ay ahayd inuu Ilahi subxaana wa tacala ku kalsoonaado. Taana way tilmaamaan, intuna waxay ka mid tahay waxyaabaha ay sheegaan. Haddaba mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi waxaa laga wadaa aniga cid ila ii wehleeda amaba igula mushaarakaynaysa inaanay jirin. Ee ma ahan qof Ilahay wuxuu weydiisan karaa taa isagu markaa ma diidana, sida Nabiyullahi Sulaymaan sida ka muuqata fi alxadiidi wagayrihi. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi mulkigii baa laga hadlaya. Marka mulku Sulaymaan waxaa ka mida marka aayaddu waa tafsiil. Marka innaka anta alwahaab ko waxaa loo sameeyey alriixa, dabaysha. Yani Allah subxana wa tacala wuu sheegay markii wayna soo martay fi suurat Saban, waa nagu soo martay dabaysha iyadaa rukhaa'an, waa mid iyadu jilicsan oo dabacsan, xaytu asaab, yani halka uu rabay la tegaysaa. Yani marna waxaa la tilmaamay qur-aanka wuxuu ku tilmaamay caasifatan buu yiri, aad bay xog u socotaa dhabanaysaa, suurat Alambiya nagu soo martay. Marna qur-aanka wuxuu leeyahay rukhaa'an, way dabacsanta. Marka labada waxaa lagu jamcinayaa caasifa markay xawliga ay ku socoto oo ay xawaaraha ay jarayso oo ay xoog u socoto, waa sida gaariga oo kale, markuu xoog u socdana geerka 5 ama 6 buu ku jiraa, speedkuna aad buu u sarreeya, waa marka caasifa. Marka ay rabto inay meesha ay rabto ay gaartana dabaysha waa in fariinka la qabto, lasii tartiibiyo oo gaariga xoogaa lasii ma aragtay hakiyo, si markuu meesha u tago aanu meeshiisa u dhaafin. Ruqahana waa markay istaagaysa wey. Labadaabaa lagu jamciyaa bay dhaheen mufasiriinta, si aanay labada aayadood markaa madaxa isula gelin wey. Haddaba Allah subxana wa tacala haddana wuxuu yidhi, wuxuu tilmaamayaa fi hadihi alaaya, wuxuu leeyahay hada caطaa'una famnun aw amsik, hada caطaa'una famnun aw amsik. Waxay mufasiriintu ay dhaheen, yani waxaa ka mid ah hadallada, waxaa ka mid ah min xikamihim, qofka keli maa min nicmatin ilaa walilaahi fiiha wacalayha tabica. Qof kastoo gallad Ilaahay uu siiyey qofka waa lagula xisaabtamaa, waana la daba kaca, falow abbaa jira, ilaa Nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaam oo Ilahi wuxuu leeyahay famnun aw amsik bigayri xisaab, cid kula xisaabtamaysaay.
Ay wax ku weydiinayso, rainscap ku weydiin doonto, accountability ku weydiin doonto, halkee geysay, intay ka dhacday, ee fawaatiirteeda keen cid ku dhihi doontahay ma laha. Nabiyullahi Suleymaan un baan xisaabtan aanu jirin. Ayadan way ka muuqataa sida marka Allah subxaana wa tacaala uu tilmaamay. Haddaba waxaa kaloo kalimad rukhaa xaythu asaab laba tafsiir bayna, xaythu araadana waa la yiri, xaythu qasadana way dhaheen culummada. Ta kale meesha waxaa ka muuqata haddana sida fiima bacda unu iman doonno Ilaahi subxaana wa tacaala inuu siiyey, uu yidhi cataa'unaa waa siismadeen innaga ku garannay, famnun aw amsik. Waxaa ka mid ah min nicam illahi jala wacala ashayaaiin baa loo sakhiray, kula bannaa'in wa ghawaas. Shayaadiintu waxay isugu jiraan marka kuwa iyagu bannaa ah, wax dhisaya, fuundiyaal ah, injineer ah, iyo kuwa ghawaas ahoo tiimbasho ama dhuumbasho badanoo cawoomaya ee iyagu dabaasha ku fiicanoo hoos intay u quusaan divers ah, waxa la wixii meesha daimana dhulka badda hoosteeda yaalna keenaya. Kuwana Ilahi subxaana wa tacaala waatan ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. Howlahana waana soo martay fii suurati, waxay nagu soo martay Saba markaanu soo dul istaagno. Jala wacala haddana wuxuu yidhi taa waxaa kaloo kaga daran wa aakhariina muqaraniin, kuwa kaloo qabiran ayagu lagu qufulay oo xarkaysanna way jiraan. Maxaa yeele maradad shayaaiin, yani qaar mardiida uun usoo taagan oo ay tahay in la muquuniyo ay tahana intaba Ilahi subxana wa tacala uu saqiray. Halkaa waxaa ka muuqata marka jinnigii daaca laga helana, waman yaziq minhum can amrina, kii daaca laga helana waa la gartay, yacmaluuna lahu maa yashaa, kuwa waa la gartay. Laakiin waman yaziq minhum can amrina, qolada gaara oo madax adayg la yimaado, maradatu shayaaiin noqdaaye, waa kan halka la marinaya, waaaakhariina muqaraniina fi lasfaad, qoladaa marka la tilmaamay. Kadib waxaa la yidhi haddaba waa kan oo adiga gacanta kugu jirtaa Nabilahi Sulaymaan, cid kugula xisaabtamaysaa malaha, saa doontid ka yeel wey. Hada cataa'una, qaar baa tafsiirka la aaday hada cataa'una in laga hadlay manidii Nabiyulaahi in la siiyey quwat yani 1000 rajul oo kale in la siiyey, famnun haddaad doonta manida halkaa kusii day iyo wixii la mida. Qaar baa ku fasir xoogaa tafsiirkaas waa baciid wey. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay fasakharnaa, waxaanu u laylinay lahu Nabiyullaahi Sulaymaan arriixa dabaysha, tajrii xaalay soconaysa, biamrihi ku soconaysa, rukhaa'an xaalay tahay midii iyadoo dabacsan, xaythu asaaba halkii uu damco markaa iyadoo u dabacsan, amaba xaythu qasada halkii uu u qasdo. Washayaaiina ay wasakharnaa lahu shayaaiina, shayaaiintana waanu u fudaynay ka bedelo kula bannaa'in mid kasta isagu dhisid badan, wagawaasin wa kula gawaasin mid kastoo isagu coomasho badan ee tiimbasho badanoo hoos usii dhadhaco badda hoosteeda wax kala yimaado. Wa aakhariina wasakharnaa lahu aakhariina, kuwa kalena waanu u fudayno shayaadiinta ka mida, kuwaasoo muqaraniina iyo qabiran ee ku xirxiran fil asfaadi xargihii ku xirxiran. Waqulnaa lahu waxaanu ku nidhi haadaa kanu cataa'unaa siismadeenna weeye e famnun adigu galladayso oo sii ciddaad doontid, oo amsig ama ha siininoo gacan ku dheg samee, bigayri xisaabin mid aan lala xisaabtamayn xaalaa tahay. Waina lahu ay waina lii Sulaymaana waxaa u ahaaday cindanaa agtayadana lazulfa dhowaansho iyo waxusna ma'aabin meel wanaagsan oo loo laabto ayaa u ahaatay buu rabbilcaalamiina jala wacala. Halkan waxaan kaga baxnay qisat Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam iyo tii Daawuud oo mar walba aan kala harin. Kadib baa Ilahay wuxuu leeyahay wadkur xus cabdanaa addoonkeena Ayuuba Ayuub ahaa, id waqti xus naadaa uu naadiyo u qayla dhaamiyey rabbahu rabbigii, annii biannii anigu haddaan ahay Ayuub massanii wuxuu ila gaaray rabbow ashaytaanu shaytaankii wuxuu ila gaaray binusbin juruu ila gaaray tacab iyo cadaabin cadaab buu ila gaaray. Waqulnaa lahu waxaanu ku nidhi urkud garaac birijlika lugtaada alarda ku garaac. Haadaa kan marka muqtasalun ay maaun biyo weeye, biyahaasoo muqtasalun lagu meyranayo, biyahaasoo baaridun qabow ah, iyo wa sharaabun iyo wa maaun biyo weeye, biyahaasoo sharaabun la cabayo. Wahabanaa lahu waxaanu u hibaynay Ayuub ahlahu ahlkiisa iyo wa milahum udhigankooda oo macahum iyaga la jirkooda ahaaday, raxmatan naxariis darteedoo mina xagga iyaga ka ahaatay, iyo wadikraa waanin oo liulil albaabi kuwa indheergaratada la waaninayo loo caqli celinayo. Wakhud waqulnaa lahu waxaanu ku niri khud qaado Biyadika gacantaada dikhan, xirma cantoob ah, fadrib garaac, bihi kaa zawjataka ku garaac, walaa taxnath, halkaana xinfiyaanu kaa dhicin oo yani bimacnaa dhaarka baxyaanu dhicin. Inaa wajadnaa, waxaanu helnay ama aanu ogaanay. Wajada hadday tahay hal mafcuul bay u baahan tahay. Inaa wajadtu alqalama way dhammaatay. Marka inaa wajadnaahu, waxaanu helnay haddaad tidhaahdid oo bawajada bimacnaa alfa aad ku fasirtid, saabiran xaaladee marka saabiran xaalu yahay. Haddii wajada bimacnaa calima ay tahana laba mafcuul. Wa inaa wajadnaahu, waxaanu ogaanay, saabiran inuu yahay. Nicma alcabad, addoon baa nicmo lahaaday, Ayuub baa nicmo lahaaday. Inahu Ayuub awaabun, kii laabasho badan wey. Haddaba latiifada intaynaan u gudbin ka hor, waxaa markiiba lafta kugu sameynaya adab ama aadaabta Nabiyulaahi Ayuub Ilahi subxaana wa tacala u baryayo. Yani bimacnaa saad og tahay qofka marka uu dhibaato uu sheeganayo, Ilaahi subxaana wa tacala u cabanayo, markii wuxuu raaciyaa allahuma akshif cani dur, ilahu iga fayd, ilahu deyn baa lagu leeyahay, ilahu iga gud, ilahu xanuunsanay, ilahu caafimaad isii, ilaahu intay ka dhacday, ilaahu kan sii. Markiiba xalkuu raaciyaa. Laakiin Nabiyulaahi Ayuub adabtiisa arag, inii masani dur, waxaana la soo yiri fi suurati Alambiya, wa anta arxamu araaximiin. Waa kan anugu danteyda waan sheegtay, wa anta arxamu araaximiin. Wuxuu ka xishooda marka wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala la soo doontay oo ah jacayl Ilahay subxana wa tacala addoonkiisa u jeclay. Maxaa xadiidkii Nabiga wuxuu in Allah idaa axaba cabdan ibtalaah, hadduu Ilaahay addoonkiisa u jeclaado wuu imtixaanaa. Imtixaan Ilaahay uu la soo doontay oo macnaheedu uu yahay Ilaahay baa ku jecel, inuu ka cawdo uu yidhaahdo rabbow iga qaad, tii buu ka xishoonaya. Xanuunkana runtii uu ka tambadiyey. Inii masani shaytaanu, markii wuxuu leeyahay shaytaan baa binusbin wacadaabin ila gaaray, khalaas uu aamusay, ma dhihin ikshif canii amxu ma rabbo ma aragtay adhibu canii, intuu maanu dhihin Nabiyullahi Sulaymaan alayhi Nabiyullahi Ayuub calayhi salaam. Haddana waxaa la tilmaamay masa shaytaan, halkan inuu shaytaan uu shaqaystay baa la tilmaamay. Laba arrimoodna waa la tilmaamay, annusb iyo waxaa la tilmaamay iyo cadaab baa la tilmaamay. Culimadu waxay leeyihiin nusbka waxa weeye ashar walbalaa ama altacab walicyaa, qofka markuu aad iyo aad u daalo. Ama waxaan ku kala saaraynaa bay leeyihiin nusabka waa wixii jirkiisa soo gaaray, cadaabkuna wixii xoolihiisa iyo ahalkiisa ku yimid. Taana waa fiihi bucdun buu imaam Qurtubi. Waxaa kaloo la yidhi nusabku sidiisaba sidii haddaan u dayna macna ahaan, yacni laba marna wax physically u taabtay isaga jirkiisa soo gaalay, wax marna wax psychological u taabtay Nabiyullahi Sulaymaan Nabiyullahi Ayuub calayhi salaam. Intuu markuu yidhaahdeen. Haddaba qisadan Nabiyullaahi Ayuub ama dhibtan ku timid horta maxay ahayd? Waxaan u soo waaridaynaa kow intayna naqdiga la aadin sida qisada kutub tafsiiri loo soo arooriyo, kadibna mid mid baan u niqaashayna biidn illahi subxana wa tacala. Waxaa la tilmaamaa in Nabiyullaahi Ayuub uu ahaa nin isagu Ruumi ah, ka soo jeeday qolyihii iyagu Albathaniya la dhihi jiray ka soo jeeday, waxaana lagu naanaysi jiray ama lagu kunyoon jiray Abu Cabdillaahi, sida Alwaaqidi uu leeyahay fi kitaabihi. Nebinimaa loo doortay. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu siiyey hanti aad aad u ballaaranoo badan, xoolihii awlaadba isugu jirta. Wuxuu ahaa shaakiran liancumi illaah, mid Ilaahi subxana wa tacala u mahadnaqa, addoommada Ilaahayna waxa uu haysta siiya, naxariis badan uu ahaan jiray. Kadib waxaa la tilmaamaa dacwada inta uu taagnaa saddex ruux oo ummaddiisa ka mid uunbaa rumaysay, inta kale ay ku gacan sayreen. Haddaba waxaa la tilmaamaa qisada waxay leedahay Ibliis marka samada toddobaad buu wuxuu ku lahaa maalin oo meesha dawaamka u tago. Samada toddobaad wuxuu ku lahaa maalin maalmaha ka mida oo isbuuci ka mida buu dawaam ahaan u tagaa. Maalin maalmaha ka markuu meesha intuu istaagay kadib baa Ilaahay wuxuu yiri Ibliisow, aqadarta min Cabdi Ayuuba calaa shay, addoonkayga Ayuub wax ma ka tari weydi, yani bimacnaa wax ma ka qaadi weydi ninkan cibaadada badan ay Ilahay saa u tilmaamay. Marka yaa Rab, ma anaa kari kara buu yidhi, nin xoolo la siiyey, caafiya la isugu daray, yani bimacnaa haddii faqri lagu keeni lahaa iyo bala lagu keeni lahaa, noocan maxaaladiisu isbedel lahayd, cibaadadan tirada badan maanta uu wadana runtii wuu joojin lahaa. Yani waxaan tirada badan iska daba wadan, salaadan tirada badan iyo waxaan oo dhanba waxaa keenaya caafimaadka. Kadib waxaa la tilmaamaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi bay leeyihiin, salladtuka calaa ahlihi wa maalihi, maanta laga bilaabo haddaba ka shaqayso xoolihiisa iyo awlaaddiisa ka shaqayso.
Caduwallah oo shaydaankii wuxuu kulmiyey ciidankiisii cafaariidda ugu waaweynaa ee jinka ahaa, wuu wargeliyey. Mid ka mid ah farta taagay, wuxuu yidhi: aniga igu sii daa, hadda kadib waxaa noqonaya icsaaran fiihi naar, dabayl dhabanaysa oo dab wadata, xoolihiisoo dhanna baaba ma ka dhigaya. Nebi Ayuub buu u yimid, markaasuu yidhi haddaba arrintii wuu sameeyey jinkii, xoolihiisuu gubay iyo beerihii wax alla wuxuu lahaa. Arrinka uu sheegay Nabilahi Ayuub reaction ka yimid markii wuxuu ahaa: alxamdu lilah, ilahay baa shalay maanta shalay isiiya, maantana isagaa la tegey. Wuu laabta haddana, jinkii kalaa yimid, sartii oo dhan buu afartii gees kaga yimid, ahalkii wixii ku jiro dhanba baaba buu ka dhigay. Waa la wargeliyey. Nabilahi Ayuubna wuxuu yidhi: alxamdu lilah, shalay Ilaahay subxaana wa tacaala isii, maantana isagaa la tegey. Labadaa markii wax looga tari waayey buu haddana jirkiisii ku sallidmay bay leeyihin. Meel walba oo jirkiisi ka mid ah xanuun baa gaaray ilaa carabka mooyaane oo Ilaahay subxana wa tacala uu ku xusiyey, iyo caloosha oo qofka haddii wax laga galo qofka uu dhimanayo, intaa unbaa la daayay bay dhaheen. Waxaa dhacday heer uu ciddiyihiisa isku xoqa ayuu gaaray jirka. Heer wuxuu gaaray ciddidu intay wax ka tari weyday uu soo qaatay jilay iyo dhagax uu isku xoqi jiray, ilaa heer jirka ama hilibka jirka saa usoo daato. Kadibna uu leeyahay: innii massaniya ashaytaanu binusbin wacadaab. Kadib markii xaaladda ay ku sugan yahay ayaa Ayuub waxaa u timid ama waxaa u yimid haweenaydiisii, shaydaankii baa u yimid isagoo u muuqda insaan bini aadama oo qurux badan. Wuuna la hadlay, wuxuu yidhi: aniga waxaan ahay ilaahu lard, dhulkan anaa maamula, ilaah ka ah, wax alla wixii ku dhacay odaygaagana anaa ka dambeeyey. Keliya waxaan kaaga baahanahay haddaad hal sujuud ii sujuudid, aad ii sujuudid aniga, laradadtuhu calayhi ahlah, isagan wax alla wixii ka tegan usoo celinaya, maalkiisana anaa gacanta ku haya. Kadib wuxuu u muujiyey tog buu wuxuu ugaga muujiyey, yidhi: arag kuwan meesha ku jira waa awlaadiisii, anaa keenaya. Hadal sidaas oo kalea oo tiro badan ay markaa ay tilmaameen. Qaar waxay leeyihin maya, Nabiyullahi Daawud waxa laga hadlay waxay tahay nin madluum ah baa u yimid oo usoo ashtakooday, umuusan hiilin, waa la imtixaan. Qaar waxay leeyihin maya, dad marti baa u yimid, maanu marti soorin, waa la imtixaanay. Qaar waxay leeyihin maya, wuxuu ghaswo ayuu boqor boqorada ka mid ayuu ku duulay, kadibna doocan maa xoogaha wuxuu sameeyey mujaamalo yaroo xaqii buu ka lexleexday, maadaama xoolo isagu leeyahay, ari u leeyahay meesha uu jiray, wamaa ilaa dalika min alumuuri. Waxay tilmaamayaan marka haweenaydiisa waxaa la dhihi jiray Laya oo Yacquub baa dhalay. Ayuubna xilliga uu joogay waqtigii Nabiyullahi Yacquub, hooyadiina waxay ahayd inaanay dhashay amaba maaragtay ummuhuna waxay ahayd ibnatu Luut, Nabiyullahi Luut inantii u dhalay baa hooye u ahayd. Magaceeda waxaa la intaabaa la tilmaamay Ibnu Alcarabi. Marka qisada markuu saa usoo arooriyey, waxaana naqliga iska le Imaam Alqurtubi wagayruh, wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi waxa ay sheegeen mufasiriinta ay ah inuu Ibliis uu xafiis uu ku lahaa, waa hadda hadalka sida uu yahay, samada toddobaad, maalinna uu dawaami jiro oo fariisan jiray, wuxuu yidhi fa qowlun baatil, asal ma leh buu yidhi. Maxaa yeelay Ibliis wuxuu yidhi uhbita minha bilacnati illahi wasakhatih, nin inta lasoo lacnaday, fa innaka rajiimun la yidhi, oo jannada laga soo fardafardeeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo saaray, say suurtagal ku tahay maanta an yartaqiya ilaa maqaami rida, inuu gaaro heer maqaam oo ambiyada uun ku gaara oo Ilaahay subxaana wa tacala raadi uu ka yahay, oo cidda tegaysaa nebi iyo malag inuu noqdo mooyaane, say suurtagal ku tahay? Siday suurtagal ku tahay samadii la yidhi shihaaban rasadan baa la diyaariyey inuu ikhtiraaq uu ku sameeyo, intuu ka dhex duso oo samada sare uu tago? Say suurtagal ku tahay inuu gaaro mowqifkii Alkhaliil Nabiyullahi Ibraahim inuu gaaro? Yani halkaa markaas wuxuu leeyahay ina hada la khatbun min aljahalati cadiim, wuxuu leeyahay waa musiibo oo jaahilnima oo wax ka weyn aanay jirin. Hadalka uu haddana qaybta kale u gudbaya wuxuu leeyahay arag ninka kan iyo naqdigiisa, su-aasha Ilaahay ka timid ee ah Ibliisow ma kari kartaa ninka kan inaad wax ku samaysid, iyadana baatil kale wey. Maxaa Ilaahay subxana wa tacaala kufaarta lama hadlo, gaar ahaan kuwa jundi Ibliis ah ee malcuuniinta ah. Yacni qof isaga u soo taagan inuu bini aadamka Ilaahay u abuuray makhluuqaadkiisa lumiyo, ma Ilaahay subxana wa tacaala la hadlay? Hadalba looma quura kaas. Hadalkan ay leeyihiin buu yidhi haddana xoolihiisa iyo waladkiisa ayaan kugu salliday, horta waxba kuma jabno, way dhici kartaa, waa mumkin wey, laakinahu baciidun fi hadihi alqisa buu leeyahay. Inay dhacdaa suurtagal maaha, iyadoo suurtagal ay tahay, laakiin tan inay dhacda suurtagal maaha.
Waxaa la mida buu leeyahay in jirkiisa ayuu afuufay ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Taana iyadan waxay ka mid tahay waxyaabaha shaydaanka aanu samayn karin. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ma siinay shaydaanka jaanis uu suu doono uu kaga yeeli karo, amaba ambiyada Ilahay wuxuu doono uu ka samayn karo Ilahay ma siinayo. Taa marka waxay imaanaysaa inuu ku farxo in suu doono inuu ka yeelo malag fulanna kan u imo, kanna u imo, kan waxa ka yeel, macquul ma. Ama hadalka uu leeyahay zawjadiisii intuu u yimid haweenaydiisi wuxuu ku yidhi ana ilaahu alard, marun ma ka tegi kartaa Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa, anina ii sujuud, anaa xunun ka qaadaya. Wuxuu leeyahay arrinkan, wuxuu leeyahay faclamuu, ila ogaada, wa antum wa inakum lataclamuuna, waadna og tihiine, haddii mid ka midihi oo innaga naga midihi arrinkaa maanta uu ku dhici lahaa, yani hadduu shaydaan u yimaado ma aqbaleen buu leeyahay, kama aqbaleen shaydaan, qof idinka idin ka mid kama aqbaleen shaydaan ana ilaah alardi inuu yidhaahdo, yani ama uu u sujuudo. Siday suurtagal ku tahay haweeney zawjata nabiyin ah oo guri waxyi joogta inuu intay shaydaan iyo Ilaahay subxana wa tacala inay isaga darmaan? Ma suurtagal baa buu leeyahay, nagala taga hawshaa. Wuxuu leeyahay arrinka kale ah la leeyahay wuxuu u suuradeeyey xoolihiisa iyo ahalkiisa iyagoo tog jooga, haweenaydiisuu tusay. Marka leeyahay Ibliis arrinkaa ma kari karo, walaa huwa fi tariiqi sixr, xataa saaxir ahaan kuma keeni karo, arrin suurtagala maaha. Haddana intaa markuu tilmaamay kadib wuxuu leeyahay laysa alamru kama zacamuu, walafcaalu kuluha wakhayruha washaruha fi iimaaniha wa kufriha, taacatiha wa cisyaaniha, khaaliquha wallahu laa shariika lahu fi khalqi. Waxaasoo dhan shaqo kuma leh, waxaan o dhan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa gacantiisa ay ku jiraan. Amaa qisada la yidhi nin baa u yimid oo madluuma oo weydiistay in uu u gargaaro, waa uu ka diiday, arrinkaana wuxuu leeyahay laba mid un wey, ama inuu kari kara ama inuusan kari karin. Hadduu kari karana macquul maaha inuu ka tago, hadduusan kari karin Ilahay kula xisaabtami maayo. Amaa sheekada ah martiba u timid oo martisoori waayo, laba mid un wey, inuu martisoori karo awood u leeyahay, inuusan kari karin. Awood hadduu u leeyahay loo sheegi maayo Nabiyullahi Ayuub, hadduusan awood u lahayn cid kula xisaabtamaysa markaa malaha. Amaa sheekadan ah nin boqor ayuu ku duulay, kadibna xoogaa afgabaasi yar baa dhex maray iyo mujaamalo, isagoo u baqay xoola uu leeyahay ninkaa xeradiisii dhex ahaatay, hadalkaana wuxuu leeyahay macquul maaha inay ka dhacday Nabiyullaahi Ayuubo. Ha dhihina daara dhehe, daahama ha dhihina, daahana ha dhihina, daara dhaho. Innaga waxaa laga yaabaa, yani saad ogtihiin fi shariica markii jihaad lagu jiro dafcu lkaafir waaldaalim can nafsi inay jaa-is ay tahay, say suurtagal ku tahay marka inuu xoogaa mujaamalada uu sameeyo. Ibn Alcarabi markuu intaa u yidhahda kadib oo qisada yufanidiha mid mid markuu meel uga tuuro tafkiikiya, wuxuu yidhi walam yasix can Ayuuba في أمره إلا ما أخبرنا الله تعالى عنه في كتابه في آيتين. Wax ka asaxay qisooyinka dadka isla dhex maraya oo laga sheegay Nabiyullahi Ibraahim, Nabiyullahi Ayuub fi kitaab illahi jala wacala saxiix ma laha, laba aayadood mooyaane: wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii masani aduru wa anta arxamu araaximiin oo na soo martay, iyo inii masani ashaytaanu, annii masani ashaytaanu binusbin wacadaab. Intaa wey Nabiga sal alla alay wasalamna arrinkaa marka maanu ka hadlin wey, macnaha way macnaha markaa la tilmaamayo. Haddaba arrinka kan ah ee la leeyahay haddaba dawada waan garanay oo Nebiyullaahi Ayuub waxaa dawa ku ah lugta dhulka la dhac, kadibna halkaa biyaha ka soo burqanaya, biyaha ku mayro, ku qubayso, waa biyo qabow ah. Haddana meesha waxaa ku weheliya sharaabna way kuu noqonayaan, marna cab oo jirkaagii daakhiliyan waad u fayoobaanaysaa, kuna mayro daahiran waad u fayoobaanaysaa. Waa tan la yidhi Ilahi subxana wa tacala uu tilmaamay. Mowdica ku daali mayno, Qur-aanka muqtasalun baaridun wa sharaab buu yidhi, laakiin inaan hadda aan ku mashquulno aan dhahno meesha ay isha halkaasi ka soo burqatay muddadii ma aragtay Nabiyulaahi Ayuub uu xanuunsanaa waxay 7 sano iyo 7 bilood iyo 7 maalmood iyo 7 saacadood. Weli haddaad aragtaan nambaro isku aadan inay bog yihiin markiiba ogow. Yani bimacnaa badanaa waxyaabaha lagu yaqaan nimanka khuraafaadka sheega ama khuraafaadka ama qisasa baatilka nambara tira badan, 70,000 oo cidka, 40,000 oo inta haddaabaad maqashid waxay ka mid tahay waxyaabaha asalka aana lahayn. Haddaba intaan lanooma dirsanin oo Ilahi subxana wa tacala nama weydiin wey. Haddaba khud biyadika daqthan fadrib bihi walaa taxnath. Haddaba maxaa loola jeedaa marka wakhud biyadika daqthan? Waxaa ka muuqata meesha inuu hadda ka hor u dhaartay, aayaddana way ka muuqataa. Waxay leeyihin marka noocan ma haweenaydiisii buu u dhaartay, wuxuu yidhi waan ku garaacayaa haddii aan fayoobaada Ilahi subxana wa tacala xanuunka iga qaado. Kadib markii la gaaray intaana way baxnaaninaysay muddo dheerna, Ilahi subxana wa tacala waa tuu imtixaanay ay la joogtay. Markii uu fayoobaada Ilahi subxana xanuunka iga qaaday ayaa waxay ku adkaatay dhaartii Uu galay inay siday tahay u oofiyo, wayna ku adkaatay. Maxaa yeele qof intaa kula joogtay ee ku baxnaaninaysay, ee adiga kuu turaysay, ee ihtimaamka gaarkaa ku siinaysa, hadda ul qaada, haddana gow sii, xoogaa way ku adkaatay. Kadib baa Ilaahi subxana wa tacaala makhraj buu u keenay. Waxaa la yidhi si ay u noqoto cadadka iyo tirada iyo yamiinta saad ugaga baxdid, waxaa soo qaadataa cantoo xirmo yaroo ilaa cantoob gaaraysa, ee shamaariikh fara badanna waa ay ku jiraan, ilaa 100 gaaraysa. Yacni hal mar jug ku sii oo bahasho marka waa shay iska un plants oo iska dhira, waxba aanan ahayn, si marka halkaa aad maxay xinfi aadan ugu dhicin, macnaha waa la tilmaamaya. Laakiin waxay isweydiiyeen mufasiriinta, waa maxay waxan uu hadda amaba waxaa keenay inuu yidhaha waan ku garaaci doonaa, haddana leeyahay ka dhaarbax leeyahay oo kafaara gud ha kuu noqoto? Marna waxay ku xireen qisadii hadda aanu tilmaanay markii fii suurati bini aadam intuu ugu yimid uu yidhi waxaan ka rabaa un keliya, anaa bogsiinaya, caafimaad siinaya, hal shay inuu ii yidhaahdo un keliya, anta shafaytani, intaa keliya aan ka helo, wax kale uga baahanahay male. Qaar baa tilmaamay, iyadan waxaan tilmaannay inay suurtagal ahayn. Ama Saciid ilmusayib sida uu leeyahay, yacni guriga ayaa waxay la timid waxayan hore u keeni jirin halkaana, marka waxay keentay wuxuu ka baqay ama isdabamarina ay bilowda haweeneydii oo wax isdabamarin ay bilowda, kadib khiyaano isagoo ka baqay buu yidhi anaa gawda kaa suri doono. Ama Yaxya ibnu Salaam waxa uu tilmaamayo ah shaydaankii ayaa noocan ma xoogaa duufsaday, wuxuuna ku khasbay inay neef ariga intay keentay kadib ay gowracday iyadoo isaga ugu dhowaanaysa. Taana waan tilmaanay shirkiyaadka guriga ambiyadu inaanay ka suurtagal ahayn. Ama waxaa la tilmaamaa waxay lahayd laba tinteedu tin daban oo laba harfad leh oo dhaadheer oo dafii'ad leh bay lahayd. Marka tintaa dheer buu cuskan jiray Nabiyullaahi Ayuub markuu rabo inuu kaco, tintii bay beecisay iyadoo raadinaysa gurigan wax loo hela, tiina wuu ka xanaaqay. Waxay ahaataba halkaa meel lagu hagaagay ma laha. Laakiin Qur-aanka wuxuu tilmaamay laba arrimood buu tilmaamay, saddex arrimood buu tilmaamay. Arrinta koowaad waxaa la tilmaamay, horta kow, xanuunkan ku hayaay dawadiisa waxay tahay adoo dhulka intaad laad ku dhufatid, kadibna biyo ay kuu soo burqadaan, biyaha ku mayro, cab, jirkaagana ma aragtay markaad ku mayratid kadibna cab. Waa mid. Waxaa kaloo Qur-aanka uu tilmaamay ahalkii Ilaahay subxana wa tacala uu kala tegey in Ilahi subxana wa tacala dib dambe uu ka siiyo loo siiyo. Wamithlahum taabaa la isweydiiyaa, ma iyagii baa yimid mise iyagoo kale? Halkaana waa iyadana waxay ka mid tahay waxay mufasiriintu isweydiiyaan. Ta saddexaad waxaa Qur-aanka ka muuqata meeshan, waxay isweydiiyaan waqtigooda kafaaro gud maanu jirin. Marka si kafaaro gud loo helo ayaa waxaa la yidhi xinfigu waa qofki inuusan ibraa aanu samayn dhaartii uu dhaartay. Maalan yani maalan waan dhaartay, waxaan wallahi waxaan ku dhaartay in hebel aanan la hadlin. Dabcan bimacnaa noocan ma asalka marka xinfi baa dhacay haddii wixii qofku uu sidii u sameeyo, soo ma xinfiga markaa. Marka waxaa la yidhi waxaan kuu sameynay way out, makhraj baa lagu sameeyey oo xirmada qaado oo cantoobada gaaraysa, fadrib bihi. Marka bihidaas mafcuulkeedu wuu xadfan yahay, zawjatak baa loo celiyey, walaa taxnath, markaa dhaar burina meesha yaana imanin, macnaha la tilmaamo. Alimaam Alqurtubi halkan uu ka faa'iidaystay, wuxuu tilmaamay, wuxuu leeyahay urkud marka la yidhi niman ay kaga dhegtay raqsi iyo boodbood oo iyagu qoladii mutasawifada ahayd baa waxay usoo daliishadeen buu leeyahay in marka raqsiga uu bannaan yahay xadrada markii la boodboodayo. Wuxuu leeyahay tan caqli xumay ka mid tahay buu urkudka laga hadlayo macnaheedu sidaa maaha. Dhowr daliil bay xataa keenayaan markii Nabiyullaahi sal Allah alay wasalam uu la hadlay anta Caliy bn Abi Taalib ashbahta khalqi wa khuluqi annahu xajala. Xajala bimacnaa qofka markuu farxo dhaqdhaqaaq yar uu sameeyo, xagga u dhaqdhaqaaqayo. Waxaasoo dhan wuxuu leeyahay waxay ka mid tahay jahliga nimanka ay leeyihiin, taana lagama hadlayo. Waxaa kaloo iyadana baraarujin mudan fi laayaati haadihi waxaa laga hadla laba nebi oo ambiyada Ilaahay ka mida. Waxay leeyihiin culimmada markii la weydiiyey, Sufyaan baa la weydiiyey, waxaa la yidhi waxaad nooga warantaa can cabdayni ubtuliya axaduhumaa fasabar wa uncima cala alaakhari fashakar. Laba addoon addoommada Ilaahay ka mida, midna markii la imtixaanay buu sabray, midna markii Ilaahay uu nicmeeyey buu u mahadnaqay. Labadoodana isku daraja laga dhigay. Ninna waa la imtixaanay, imtixaan daran baa ku yimid, wuu adkaystoo gegsadoo sabray. Midna waa loo nicmeeya, saasaa lagu fariqay. Labadood haddana isku level baa la gaarsiiyey xagga darajada markii la dalacsiinay, promotion waa isku level. Maxaa Ilaahay subxana wa tacala labada addoon ee la sheegayo midna saabir weeye, midna waa shaakir, wasf waaxidna waa lagu sheegay. Walidaalika in yar ka hor markii laga hadlayay nabiyullahi, hadda nabiyullahi Ayuub maxaa la yidhi? Ilan waa la imtixaanay, dur baa soo gaaray, nusub cadaab baa soo gaaray. Ilahay muxuu ku ammaanay? Nicma alcabdu Inahu awaab waa titleka darajada la gaarsiiyey. Nabiyullahi Sulaymaan Ilahay wuxuu siiyey nicam tiro badan. Famnun aw amsik bihi bigayri xisaab waa tali, famnun aw amsik bigayri xisaab waa tan Qur-aanka uu leeyahay. Nicamtaa tiro badan haddana waxaa la yidhi markii la ammaanayay ama la dallacsiinayay, darajada la gaarsiiyey, waxaa la yidhi nicma alcabdu inahu awaab. Marka halkaa waxaa ka qaadanaysaa nicamta Ilaahay looga mahadnaqo in mahadnaquba uu yahay shay cibaado ah. Maxaa yeele camal buu u baahay mahadnaqa. Maxaa Ilahay wuxuu yidhi icmaluu aala Daawuuda shukran. Shukrantaa waxaa wanaagsan halkii xaalad iyo meelka lala aadi lahaa in mafcuul laga dhigo. Yani halka waxaa laga qaaday sanaacat shukr, in shukriga in la sameeyo, la warshadeeyo inuu u baahan yahay sameeye, waa nooc cibaadada ka mid a. Sida sabarkaba uu u baahan yahay in lala yimaado oo sanaacat sabr loo baahan yahay, labadabaa loo baahan yahay. Marka qofkii dhib intuu ku yimaado sabra iyo qofkii intuu Ilaahay nicmo intuu siiyo, caafimaad siiyo, owlaad siiyo, xoolo siiyo, wax kasta siiyo, haddana u mahadnaqo, labadaba isku darajay noqonayn. Aayaddaasna waa aayad laga fahmi karo sida markaa runtii ahmiyaddeeda leh. Walidaalika fadli gaara oo ama si kale loo kala tafdiiliya markaa ma laha. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay wadkur xus cibaadana, addoommadeenna xus, ka bedelo Ibraahiima xus, wa Isxaaqa xus, wa Yacquuba, uli laydi kuwii awoodda u saaxiibka ahaa, ama uli laydi uli nicam kuwii galladaha Ilaahay u saaxiibka ahaa, iyo walabsaari indheergaradnimadan u saaxiibka ahaa, kuwaana xus. Yani bimacnaa qolyahaana ancaam nicmooyin baa Ilahay subxaana wa tacaala siiya, nicam baa Ilahay siiya, absaarna wuu siiyo, dad wax kala gartay ahaayeen. Ina inagu akhlasnaahum kuwa waxaanu ku gooni yeelnay bikhaalisatin ay bikhaslatin, xaalad, xaaladaasoo khaalisatin iyadu xul ah oo gooni ah. Wahiya khasladaa lagu gooniyana dikra daari, daartii aakhara xusuusashadeeda wey. Oo bimacnaa wujuuh fara badan oo ciraab ayaa ku jirta. Tan ugu sahlan ee Jalaaleynka uu qaatana waa tan, tana ugu sahlan in la yidhaahdo, wailaa wujuuhda kale xoogaa waxaa ku jira sucuuba ku jira, gaar ahaan qofka naxwaha aan u baxsanayn. Marka ina akhlasnaahum waxaanu ku gooni yeelnay, ku gaar yeelnay, bikhaslatin ay bixaalatin ama bikhaslatin baanu ku gooni yeelnay, taasoo khaalisatin gaar u ah, dikra daari wahiya dikra daar, daarta Ilaahay oo la xusuusto. Ama ina akhlasnaahum bikhaalisatin, akhlasnaahum waanu gooni yeelnay, bikhaalisatin dikra daari ay bidikri daari baanu ku gooni yeelnay, in daarta aakhara la xusuusto. Qaarna waxay leeyihiin dikra daari aakhara keliya lala ordine, adduunyada laftirkeeda, maxaa la bidikrin lillahi jala wacalaa fi daari, addaari dunya, daartii xisaabta halka ay tahay. Wa inahum iyaguna cindanaa agtayada lamina almustafayn, kuwa la doortay bay ka mid yihiin, alakhyaari ee xulka ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu xushay ee Ilaahay uu doorta wey. Wadkur xus.
واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق، فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله، إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد، لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب. وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار. أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. وهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب.
إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب ردوها علي فطفق مسحا بالسوق والأعناق. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 26aad ee suuratu Saad. Waxay noo soo socday amaba aanu ku guda jirnay qiso iyadoo la xiriirta in Nebi Daawuud ay u soo xuguntameen.